صلى الله عليه.
أيها الحضور الكرام، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Waa idinku faraxnay imaatinkiina. Mawliidkan haddaan ka hadlo, dad xikmad ay ku darsadeen, dadna xoola ay ku darsadeen, dadna xoog ay ku darsadeen, dadna xadray ku darsadeen, dadna waa soo xaadireen, dadna waa xadreeyeen, dadna xasidnimo, laakiin ma joogaan. Shartooda Allah naga soo hanuunsameyna, Allah soo hanuunsan. Mawliidkan anaa ku magacaabanahay, laakiin Axmed Maclow magacaa iska wataa maahine, jamaacada joogta iyo dadka aan loo jeedin oo sadaqada ku darsaday, xikmada ku darsaday, xoogga gabdhaha iyo hooyooyinka wax kariyey, ragga dadaalay iyo ragga safar dheer soo galay, 120 kilomitir, 200 kilomitir soo socday, ayagana qeybtooda waa ku leeyihiin. Mawliidka waa leedihiin kulligiina, kulligiina waa leedihiin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Intii jiran loo soo duceeyey caafimaad Allah siiyo. Intii awlaad aan qabin awlaad baari Allah sahlo. Intii awlaad guur aan qabin awlaad guur Allah sahlo. Yaar iyo gabar iyo garoob middoon wax iyo khayr Allah sahlo. Awlaadeena iyo awlaad المسلمين، خاصة dadkii loo soo ducay dhaheen oo awlaadooda ka cabaanoohayiin, shar insi shar jini sharteeda Allah siiyo. Khayr adduunya khayr aakhira Allah waafajiyo. Dad baadiyaa jira oo waaweyn, dad waaweyn oo caqli qabo oo akhyaar loo maleehaya fitnada ku wadaan, shartooda Allah ka qabto. Allahumma ruddahum ilaa rushdihim. Dadkaas fitnada ku jiraan, khamri iyo xashiish iyo mukhadiraad waxa ku jiraan, oo haddana laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah lagu dhalay oona yaqaaniin. Allahumma ruddahum ilaa rushdihim, ruddahum ilaa rushdihim, warzuqhum tawban nasuuxa, warzuqhum tawban nasuuxa, warzuqhum tawban nasuuxa. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad وسلم. Dadaad oo jiran oo maanta mawliidkaani la socdaan, dadkaas jiran Allah caafiyo. Allahumma shfi mardaana wa marda almuslimiin. Allahumma shfi mardaana wa marda almuslimiin. Khaasatan dadka oo tijaarada ku jiraanaa jiraan, tijaarada Allah u barakeeyo, tijaarada Allah u barakeeyo. Dadka oo tijaara oo magaciisii oo baari ah oo sakhi ah, tijaarada Allah u barakeeyo. Tijaarada dadaa jira oo caadi ah oo awlaadooda iyo aswaajooda ka maqan. اللهم يسر لهم لم الشمل، اللهم يسر لهم لم الشمل، اللهم يسر لهم لم الشمل، اللهم يسر لهم لم الشمل. Dadaa jiraa kaalmo ku jiraan oo ayagana loo soo ducay dhaheen, sharci khayrna Allah u sahlo, sharci khayrna Allah u sahlo, sharci khayrna Allah u sahlo. Soomaaliya qaabkaan oo ku jiraan shartooda Allah ka fureeyo, quluubtooda Allah isku furo, quluubtooda Allah isku furo, quluubtooda Allah isku furo. Walaaltinimo, isku duubnaan Allah nagu sugo. Cabsi quluubna Allah nagu geliyo, cabsi quluubna nagu geliyo. Muslimiinna fi mashaariqi alardi wa maghaaribiha Allah ku waxeeyo. Muslimiinta fi mashaariqi alardi Allah ku waxeeyo. Muslimiin Allah sahlo. Jazakum Allahu khayran. Mar labaad, awalan wa aakhiran, mawliidkan Axmed magacaabay, magacaanay Ilaahay bacdigiisa Shariif Quطbi aa u sabab ahaay oo yiri mawliidkan wad. Maalin oo kow mawliid jamaaci aan bilaabnay masaajidka Abubakar iridiisa, dad oo Soomaaliya xaashi qaybiyeen oo anigii igu caahayaan, inay idhahayaan anigoo xanaagsan, Shariif Mudhir Alhaashimi maxaas yiri, maxaa ku xanaajihan waa kurboodiye hebel iyo hebel ayaa idigu hayin barookaankan waa ijecel yihiin aan dhahay oo dadkan ay igu dilohayiin mawliidkii aan sameehay dartiis. Waxaa sidii aamus afkaaga xir, dadkan waa kala haadayaan, masaajidkaana furihiisa adaa lagu dhiibaa. Xaqiiqatan anaa guddoomiyaha masaajidka Abubakar ahay, laakiin shakliyan nin kala yahay furaha masaajidka maanta anaa wadaa, anaa
Waa badan tahay.
Raali hadal, raali hadal, meel kale ku sheegay. Maanta alxamdulilah ducadii waa soo baxday. Waxaa sidii mawliidka wad, ducadaada aqbal waaye. Dadaa jooga maanta magaaladan aan ugu ducaynay iyagoo kaam ku jiraan, sharcigaa ku siihaa gurigeed iyo duubeed waa kuweydiihaa akhyaarta magaaladaa tahay. Maanta dadka magaaladan nahay meesha taagnaada waaye. Dadaa isbitaal ku jiray 2 bilood kooma ahaayeen, qur'aanaan ku akrihayn. Alxamdulilah, ducadeena Ilaahay waa aqbali insha Allah. Ma Jamaacada ka mid ah hadda joog naagtiisa isbitaalka waxaa loo yiri naagtaada ma badalayso ilaa caloosha laga qala maahine. Maalin jumco anoo ka soo baxnay gurigiisa Qur-aan lagu akriyahay, waana la wacay Qur-aankii iyo salawaadkii baa akrini, biyihiyaa lagu tufay. Waxaan dhahay biyahan hadda madaxeeda lagu shubo, wejigeeda la mariya, acabti. Markaas waa iska fadhina, aniga wax ma ognihi. Ninkii iyo naagtiisa isbitaala uu baxeen, dadaa nagula dhaaf. Aniga waa qaylisee waay dad bana loo soo socda shubdhaha liiyi gurigiina cunni. Guriga markaan cunni telefinaa la soo diray, naagtii mana qalin caadiya ku dhashay. Waxaa kaloo jiray oo ducda shariifka bari aan ku gaarnay naag oo sariir fuusha oo waa jajaban tahay, weligaa saasaa ku jajabaysaa la yiri. Aniga waxaan dhahay Ilaahay ku jajabin, shariifkani gurigeeda waa geey, waa loo ducay. Naagta jiis baa ahaatee mugo waa lugahaysaa, gacan baa la qabsaday. Gaalada waxay dhaheen anti khalaas taquuni fi sariir daa'iman. Alxamdulilah, kulli waxaan gaaray fadliga salliga nebiga, fadliga salliga gaaray. Dad badan hadda aniga wax yaraa idin sheegay. Maalinta shariifkii dhahay ani waa kurbooday dadkaanay oo waay kaleex waa kala haadahay, runtiin waay waana kala haadeen. Qaarkooda lacag oo mas-uuliyad qaadahay waa masaajidkiina maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaqiiqatan anaa guddoomiye ahay, shakliyan dad kalaa guddoomiye. Masaajidka imaamkii aniga aan raalli ka ahayn ma fadhihayo. Alxamdulillah, ducadii shariifkaan soo xasuustaa, mawliidka wad, saliga wad, ninkii mawliidka ahaa waree wad wadaane waree ay qabaan warkood maa wadeegii wardigaa. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Nebigaan ammaanay naxariisaan rabnaa, nebiga ammaantiis miyaa layskugu nacaa? اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم وسلم عليه. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم.